Qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda deegaanada Dhoomo oo hoos timaada degmadaasi Ceel Afweyn ee waxay deeq lacageed oo dhan $2,000 soo gaadhsiiyeen walaalahooda ku dhaqan deegaanka Dhoomo, waxayna usoo wakiisheen Sheekh Salaamaan Jaamac Ducaale. Waa kan Sheekh Salaamaan Jaamac Ducaale oo ka warbixinaya deeqdani.
Meeshaan joognaa waa Dhoomo, tuulada la yidhaaho. Dhallinyaro ka mida dhallinyarada ama dadka faamiliga magaalada deggan ayaa waxay soo dirsadeen lacag $2,000 oo ay ku soo caawiyeen magaaladan. Markaas inamada magacoodaan sheegi doonnaa, qaabkay yidhaaheen u bixiyana waan u bixin doonnaa insha Allahu tacaalaa. Waana dhallinyarada joogta waddanka, maxay tahay, Sweden. Waxaana la yidhaahaa dhallinyarada magacyadooda ka mid ah Maxamed Nuur iyo Khaalid Yare. Waxayna joogaan masaajidka la yidhaaho Udbu Saalix ayay joogaan. Lacagtaasay ku soo sadaqaysteen dadkan tabaalaysan, wixii itaalkooda ahaa weeyaan. Allah idinka abaalmariyo. Magaaladii aad noo soo dirteen baannu joognaa insha Allahu tacaalaa. Dadkaasina waxa weeyaan dadkii loo soo liisteeyey lacagtaa in la siiyo. Qofkiiba $20 aad nagula soo dardaaranteen baannu siinaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna deeqdani ka mahad celiyey dadka deegaankaasi, waxayna sheegeen inay kusoo beegmatay xilli ay u baahnaayeen deeqdaasi.
Annagana waxaa nasoo gaarsiiyey shiikha ay u soo dhiibteen arrinta, Sheekh Saleebaan. Sidaa darteed annaguna waxaan ku talagalay, magaranaysaa, arrinta inaanu xalilo, magaranaysaa, sideedii u xalilo ay ahayd, halkii ay ahaydna dhigno. Marka waxaan leenahay insha Allahu marka ugu horaysa sidaa u xusuusateen, magaranaysa, dadkiinni Ilaahay ay idin xusuustay insha Allah marka hore.
Inamada deeqdaa noo soo dhiibay, Ilaahay intii aakhiraba ha u naxariisto. Deeqdana Ilaahay waasaxaynoo ka dhigo intii aakhiraba. Madarka Ilaahay haynoo hogo, helada Ilaahay hayna ka hayo. Deeqda inamadaa noo soo dhiibayna mahad baanu u noqonay.
Ilaahay, Ilaah baa mahadle. Marka hore Ilaah baa mahadle. Markaa xigta raggii deeqda noo soo dhiibay Ilaahay ha barakeeyo iyo masaajkooda. Annagana deeqdii wayna soo gaadhay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.